Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin meel welibo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London ee dalka Britain. Waxaana u diyaara warka inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shacab fara badan waxay kula tukadeen masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Aways Maxamuud Jilicow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta boqolaal dadweynaha kula tugtay salaada ciidda masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Markay soo ilaatay tukashada salaada ciidda ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dadweynihii kasoo qaybgalay oogidda salaada ciidda uu u jeediyey khudbad soo jeedinteedu ay qaadatay in ka badan hal saac, taas uu madaxweynuhu kaga hadlayay qaabka loo horumarin karo nabadda Soomaaliya, sida dadka Soomaaliyeed ee isaga ilaawi lahaayeen qabyaaladda, oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inay tahay waxa shacabka Soomaaliyeed dib u dhigay muddo ka badan 22 sano.
Sanadka sanadkiisana degenaanshiyo iyo nabad iyo dalko meesha maanta joognaa iska ummadooda Allah nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan waxaan leeyahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, hana isu naxariiste. Walaalayaal, intaas kadib maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciideed, waa maalin maxaan ku idhahdaa quraha islaamka dhexdeeda aad iyo aad qiimo ugu leh, Ilaahayna u barakeeyey maalintaas wanaaggaasna. Marka sidaan maalintii marka fariinta ciidda aan u codsaday, marka waxaan codsanayaa in la isu naxariisto, in dadka kuweena walaalaheena ah ee taagta daran ee tabarta daran ee waxhaysashadu ay ku yartahay maanta in la garab istaago oo la kaalmeeyo, si aan dhammaanteenba farxadda maanta aan u wada wadaagno oo qaarkeen aanan faraxsanaanin, qaarkeen aanan farxad la'aan u ahaanin haddii aan yidhaahdo.
Waxaa muuqanayay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo iyaguna dhagaysanayay khudbadda madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo xilligaasi ku labisnaa darees cusub oo muujinaya in madaxda dowladdu ay maanta boqolaal shacab Soomaaliyeed kula ciideen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inkastoo dad badan ay u arkaan arrin farxad badan, horumar iyo kalsooni badan in madaxda dowladdu ay si wadar ah boqolaal shacab Soomaaliyeed ee salaada ciidda kula tukadaan masjidka Isbahaysiga Islaamka, ayaa haddana waxaa la xiray wadooyinka soo gala masjidka Isbahaysiga Islaamka oo ay madaxda dowladdu ku tukanayeen salaada ciidda. Ciidamada nabad sugidda qaranka iyo kuwa AMISOM ayaa ku sugnaa meel walba oo laga soo galo masjidka Isbahaysiga, taas ayaana kuu muujinaysa in magaalada Muqdisho weli ay ka jirto xaalad amni daro. Aways Maxamuud Dilco, Royal TV.